Labisaytaa fanaanadaha aan ku labisi jirna, hadda ma sheegi karo fanaanadaha oo waddanka leh. Markaa xirano waa lagaa tirinaa, $50 lagu siinayo fanaanada keenaa lagu dhahaa. Hadday kaa dhuntana 50-ka ma helaysid. Horta waa ka fadhiisteen because of hadda wax hadda kubad cag kale aan ku laabanayo ama hor aan u raadinayo ma jiro. Waddanka joogta xabsiyaa ku jirtaa, especially markaas hadda ma sheegi karo, like xabsi caadiyaa tahay, ma fahanti, prisoner tahay adi markaa waddankii joogto, because oo sidii rag military loo soo waday amal maaragta oo food waxaa la cuno harikow iyo fuul in la cuno. Waa rag dhan national team ah. Gym ma haysano, facility wax ma haysano, dhaqaalo ma haysano, oomada waxaa kusoo gadata ma haysato. Biyaha ma aragti tubada hare kubadaa la dhahaa, raggii tagaa tagay, raggii yaqaanaa yaqaana hadday maqlaan. Waxaa jirta hare kubad meel la dhaho Jabuuti, tubadaa la ag fadhiistaa, qof walba tubaduu madax ku shubtaa, uumada maanta uu kusoo cayaaro tubaduu ku dhaqaa. Wallahi Cabdifitaax, aadaa u mahadsan tahay mar kale inaan dib isku aragno muddo ku dhawaad maybe 8 sano camal. Horta badanaa dadka waddanka joogo way yaqaanaan Sacad Saalax Xuseen aa la dhahaa. Kow waxaa kasoo bilaabay kubaddayda Afgooye, tuulada aan ku dhashay sagaalaad. Then koox Gantaalaha la dhahaa usoo ciyaaray, dadka badanaa way ogyihiin. Then taariikhdayda kooban markaa kuu sheego, Elmana kusoo biiray 2010kii. Then adi waqti ku dhawaad 5 years aa kusoo qaatay Elman. Then markaas ka bacdi marka xaaladahayga oo sportska intaas ay ahaayeen, saa ugu soo biiray, aan kusoo bilaabay iyo meelaha aan ugu dambeysay.
Elman kooxdii kaaga horeysay marka?
Elman waxaa iga horeysay koox la dhaho Gantaalaha, ka dhisan degmada Afgooye. Waa koox markaa adi dheelaysay divisionka saddexaad, kuwaasaa igu horeysay. Markii iyaalka xaafadda laga tago, then kooxdaasaa igu soo horeysay garoonka waaweyn aan soo galo.
Elman kusoo biirtay yaa kaa saaciday?
Elman waxaa iga saacideeyey nin la dhaho Cabduqaadir Sheekh Cusmaan Bakiya oo u ciyaari jiray kooxda Elman iyo kooxda Simba oo ka dhisan Tanzania, oo qaranka Soomaaliyana u ciyaari jiray. Ninkaasaa igu saacideeyey wax badan, garab badanna igu siiyey inaan Elman kusoo biiro.
Sanadkaa kusoo biirtay Elman sanadka?
Waxay ahayd 2010kii ay ahayd, haddaana aan ilowsanayn bishii afaraad meelahaas ama bishii shanaad.
Ma xasuustaa kulankaada ugu horreeya u safartay iyo lambarkii lagu dhiibay?
Wallaahi horta kulankayga ugu horeeya Elman aa u saftay waxay ahayd, horta qaran waxaa jira markaa baxaayay, marka ana Elman aa imaanayay, qaran waxaa jira under 20, under 23 oo u socday Eritrea. Marka ani aa imaaday, dhalinyaro badan oo isku midnaana same time aan wada imaanay, rag oo horteyda Serie A-da soo dheelaa jiray iyo rag oo markaas aa wada cusbeen. Kulankayga ugu horeeya Elman aa u dheela wuxuu ahaay friendlyna ma ahayn aday, wuxuu ahay cup oo la dhaho, waxaa la dhahay General Daudna ma ahayn, Afrigeesooda la dhahay, General Daud amaluu ahaay. Wadankana markaas waa ogeed xaaladiis waa xumeed. Marka 2010kii la joogay waxaa lagu ciyaaraa School Plusi. Kulankay ugu horeeya waxaa u baxnay SITT Daalo oo magaceeda loo bedelay Saxafi aa u baxnay. Kimkaasaa xasuustaa. Wallaahi horta ana isboortiga waqtigii fiicnaayba Elmana kusoo qaatay, because kooxda aan kuu sheegay Gantaalaha kasoo bilaabo ku dhahayo Serie C ahayd. Ana horyaalna maana ula dheelin, ayadoo la dheeli rabo Serie C-da, haddana dib u dhacaa la dhahay, adii waxyaaba badanaa is daw mare. Laakiin ana waqtiga ugu fiicnaay Elmana kusoo qaatay. Elmanna waa iska ogtihiin, waa taariikhdeeda iyo dadka soo maray iyo waa taqaanaa, qof walbana wuxuu ku hami weynaa inuu Elman u dheelo. Marka wallaahi waxaan la soo koobi karnaa aan la qaatay Elman. Waa horyaalaa kula guuleystay, kaba badanaa kula guuleystay, back to back horyaalaa kula guuleystay, top scorerna waa ahay entire time kana meeshaan dheelaya oo kooxda u dheelaya. Wallaahi aan horta number 9 oo sax ma dheeli jirin, moogtahay. Marka laakiin marmar qaar waa la iigen jiray, marmar qaar waa tegi jiray markuu shaarkii yellow card uu ku maqan yahay camal ama uu injury yahay, marmar waa tegi jiray number 9. Ani positionkay saxda number 10 ahay, laakiin kooxda meel walba u dheeli jiray. Marna 11 aa la ii dheelsiin jiray, marna number 7 aa la ii geey jiray, marna number 8, marna number 10.
Marka position sax hadda ani aan dheelaayay aan ku dhahayo aan kaasaa u dheeli jiray ma hayo, laakiin difaacyada ugu fiicneed aan isdhahayo ani kooxdeena ay joogeen. Ha, difaacyada ugu fiicneed kooxdeena ay joogeen. Ha. Waqtiga ani aan dheelaay ma sheegi karaan waqtiga dambe, laakiin ma ahan ina maanaa dadka aan daboolayo ma ahan, mana rag fiican way jiraan, laakiin ani waxaa difaacyada ugu fiican aan dhihi karo ani kooxdeena horyaalka way ka adkayd, hataa horyaalka geemamka caadiga aan dheelayna way ka adkayd kooxdeena Elman. Markii trainingkeena haddaa soo fiirsato, I think dad qaaraa trainingkeena imaa jireen, soo fiirsi jireen. Kooxdeena way ka adkayd horyaalka liiga caadiga aan baxayno aan dheelayno ama kooxa kale aan u baxayno, trainingkeena ka adkaay. Horta rag waxaa haysanay anaga rag fiican aan haysanay, ma fahantay, oo sin yar ah oo sportigana si fiican u yaqaano. Markaa ku sheego ragga waxaa ka mid ahay Baaruud, Kabtan Baara. Waxaa kaloo ka mid ahay Bedri, Bedriga kuu sheega. Waxaa ka mid ahay Xasan Cali Babaay. Waxaa ka mid ahay adi macalinkeena Yu Cali, ma taqaannaa, manaa wax soo jireena, ma fahanta adi, oo la isku soo dhiibay, because kooxda waa fahmi kartaa adi, ninka waddanka joogana wuu yaqaanaa kooxda Elman, manaa meeshay joogto, manaa markii waqtigiidan laga tagay waqtigii hore ilaa iyo waa ogtahay saa ahayd. Manaa rag waxaa jiray oo senior ahoo baloonigana si fiican u yaqaanay, waddankana magac dheer ku lahay. So marka waa trainingka caadigaana loogu baraayba, macallimiinteenina waa yaqaaneen, kabtanadii wixii dhan si fiican aa u yaqaaneen.
Laakiin dadka safka hore.
Ha, because Merijanka horta waxaa jira markii trainingka la joogo wax la barto, anaga Baaraa khatar nooga ahay, wax dhanna asaa noo sheegay, asaa noo sharxay, Baara iyo Bedri. So moralna waa loo baahan yahay, mogta. Marka horta gameka intaadan ciyaarin moraalka wuxuu ka bilowdaa trainingka. Trainingka markaa ka soo gudubto wuxuu imaadaa, ii sheeg haddana, xerada markii maalinta gameka la leeyahay oo kale, markii la isku imaado moraalka meeshuu ka bilaabanaa, warm upkuu ka sii bilaabanaa markii dressing roomka lagu jiro oo kale. Maanaa haddaadan moraalkaas haynin gamekaadi taa wuxuu noqonaa, mogtahay. So anaga marka walaahi rag horta ana ilaawi karin aan ku jiray, Baara iyo Bedri iyo rag badan, Xase Afgooye iyo Shiine iyo rag oo khatar oo aan la ilaawi karin, maaragtay, oo wax badan aan ka faa'iiday hataa ani ahaanteyda.
Waa gartay. Waa gartay.
Walaahi kulinta entire lifeka ani aan dheelaayay, saddexda mar laba maraa second galay, laba marna waa ku guuleystay. Shan mar amal inaan dheelaa umalaynaa, shan horyaal inaan dheelaa umalaynaa, laba marna, saddex marna waxaan galay second top scorer galay, laba marna waa qaatay.
Sax.
Wallahi horta goolal badanaa dhaliya oon ma soo koobi kara, laakiin ha, gool waxaa jirta Hegan aan ka dhaliyay.
Gool micnaha hadda soo xasuusatay ma jiro?
Ha, waa head ay ahayd.
Qaab noocee?
Ha, Nuunaa soo karoosay, head fiicanuuna ahay. I mean, ciyaartana waxay ahayd ciyaarta waxay ahayd 2-1. Ha, anagaa nagu lahaayeen, waqtigana dhammaadu ahay. Ha, marka strikerkeena wuu maqnaay, Sheerkii wuu maqnaay, rag fiican naga maqnaayeen, Maxamed Jeega naga maqnaay oo ataqaanin, Cabdikariin naga maqnaay. Marka horyaalkana gabaabsiyuu ahaayba, waa horyaalka Banaadir ay guuleysanayso ahaay. Markaasaa aa xasuustaa, si fiican aa xasuustaa.
Imise horyaal ku guuleysatay?
Ani laba horyaal, ha, Elmanaa la qaaday iyo koobab kale oo munaasabo iyo marka Janal Daud maanan qaadin. Ha, anoo ku hami weynaa Janal Daud baa mar walba maba ku qualify garay jirinba, waa la yaaba. Kooxda Elman horta ragga way isjeclaayeen, hataa isku position hadaa tahay, ragga waxay ahaayeen rag zaa'id isku jecel. Laakiin ani saaxiib qaas oo aan lahaay way jiraan kooxda Elman. Maanaa saaxiib qaas aan lahayna wuu jiraa markii oo laga soo tago. Ani saaxiib qaas aan lahaay waxa waaye Saadiq waaye, Saadiq uu ahay, isku kooxna ma ahayn. Laakiin Elman ani waxaan lahay saaxiib oo saaxiib igu dhow oo badan, sida Shiina oo kale, Xasan Afgoy oo kale. Taa saaxiib ma dhihi kara, walaalaa nahana dhihi karaa, ma fahan, dad oo walaalo amal ah oo hal meel wada deganaa ahayn. Laakiin saaxiibkayga oo Elman igu dhow wuxuu ahay Saciid. Ha, Saciid oo ahay.
Waa gartay. Qarankaaga ugu horreeyay goortaa baxday?
Qarankayga ugu horreeya waxaan baxay 2010kii aan baxay. Markaan saas kooxda Elman ugu soo biiraba, qarankayga ugu horeeyaa baxay aan saftay. Markaas horyaalna ma jirin. Ragga waxaa lagu qiimeynaya, ii sheeg, ciyaarahay dheelaan. So raggaa markaa maqnaayay ciyaaraha ugu horreeya ani aan dheelo qaran under 17 aan maqnaay, wuxuu ku maqnaay Masar. Marka Elman rag badanaa ka maqnaayeen, koob afar geesoodaa la qabtay, macalin Cabil waa taqaanaa iyo macalin Farayare aa kooxda markaas wadeen. Ani jaaniska horta ugu horreeya oo line upka aan ku helo kooxda oo anina xirfadeyda aan soo bandhigay, dadkana aan tuso, kaasaa igu horeeyey. Waana jaanis fiicanay bay ahayd bani, maanaa inaa helo ragga inay maqnaadaan oo marmar waa jirtaa, mogta adduunyada waa aragtaa, markuu ciyaaryahanka baxo ciyaaryahankii fadhiyay jaaniskiisuu ka faa'iidaysanaa. So marka ani jaanis fiicanay ay ahayd because rag oo Serie B soo dheelaa jiray, raggiina waxaa la dhahay tournamentkan ma dheeli karaan, raggii kale oo Serie A-da dheelaayena way maqnaayeen, waddanka way ka maqnaayeen.
So marka waxaa la Elman marka intaa haysato restoorka haystay ku ciyaareen. So marka aan mana la aqoonin, cunug yar markaas la keenana waa ahay. So marka xirfadeeda marka dadka ay arkeen, marka qaranka yaa la igu daraba. Marka ciyaarahaas anagaa qaadnay, wuxuu ahay koob afar geesood tournamentiga anagaa qaadnay, anagaa ku guuleysanay.